Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay heshiiskii laga gaaray khilaafka doorashooyinka Somaliland, iyadoo sidoo kale ku baaqday in colaadda Laascaanood wadahadal lagu dhammeeyo. Siihayaha xilka safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Shane Dixon, oo booqasho ku tagtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxay halkaasi kulamo kala duwan kula qaadatay madaxda Somaliland, mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyadoo oo bogaadisay heshiiska laga gaaray khilaafka doorashooyinka. Maraykanka waxaa farxad gelisay heshiiska cusub ee siyaasadeed ee ka soo wada shaqeeyeen odayaasha dhaqanku, kaasi oo ah tallaabo togan oo loo qaaday xagga doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in kusimaha safiirku uu madaxda Somaliland ku booriyey in arrinta Laascaanood lagu dhammeeyey jid nabad iyo wadahadal ah. Heshiis buuxda ayaa dhowaan laga gaaray khilaafka siyaasadeed ee soo taxanaa muddada sanadka ah, kaas oo sababay inay dib u dhacdo doorashada Somaliland. Xubno ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaana hadda ka shaqaynaya sidii xeer loogu sameyn lahaa qodobada heshiiska dhaliyey ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.